Unbay muhiimadu tahay. Muhiimadda Somaliland waxa wadan waxa Somaliland aragti bay meesha la fadhiyaan. Aragti macnaha waxa weeye inay dal noqdaan bay doonaysaan. Dalka ay noqonayaan Somaliland marka laba shay buu u baahan yahay. Yani midnimo wuu u baahan yahay, awood ciidan iyo awood dhaqaale oo dalka difaacdana waa loo baahan yahay. In saaxiibo caalamiya la kasbadana waa loo baahan yahay. Saaxiibada caalamiga kasbashada dariiq baa loo mara: waa nabadgelyada, waa doorashooyinka, waa mataqaanaa bahalkii iyo horumarinta, mataqaanaa musuq maasuq oo lala dagaalamo, oo musuq maasuqa markaa oo dee meesha laga saaro. Marka dowladda Somaliland hadday samaysato istaraatiijiyad ah dalkan inay military ahaan ay difaaci karaan oo ciidan tayeysan oo awood leh oo tiro badan ay sameeyaan, aragtidoodu way socon karaan, muddo badanna way jiran karaan, dhowr boqol oo sanona way samaysmi karaan. Aragtida labaadna waa awood dhaqaale in la sameeyo, dhaqaaluhu maalgashi caalamiya in la keeno, dekedahaas in la hormariyo, beeraha in la hormariyo, dal wax soo saar leh inuu noqdo dalku, dadkuna dad wax soo saar leh ay noqdaan. Aragtida labaad oo loo baahan yahay Somaliland inay qaato waa aragtidaas. Aragtida xigtana waa midnimada, oo dadkuna dad ku midooba dalka inay wada difaacdaan, midnimada dalka laga shaqo, dadka isku soo dhaweeyo, oo dadkan ama reeraha lagu eryanaya ama mashruucan mataqaana cajaladahan reeraha dadka loo shidayo laga daayo. Oo dalkan aragtida ah inay dal noqdaan waa aragti weyn weeyaan. Haddii la helo waa wax weyn weeyaan. Laakiin maxaa lagu difaaci karaa? Waxaa lagu difaaci karaa in han weyn la yeesho, in military ahaanna la isku diyaariyo. Yaa ina caawin kara maanta? Taiwan wayna caawin kartaa, Imaaraadku wayna caawin karaa, wadamo badanoo waxaa jira ina caawin karaya. Dowladdu marka inay xoogga saarto weytaa inay la qabsato arrintan kale aad leedahay.
Injineerow, laakiin maxaa hortaagan? Waa qodobkii aan doonaya adaa ka hadlay. Maxaa hortaagan inaan ciidankiina tayeyno, waynu qalabkiina ileen adduunkii hadda wuxuu noqday yaa xoog leh.
Taasi waxa hortaagan macnahi su-aal. Imika waxaanu ka hadlayna dee xaggan sare ee Soomaaliya iyo waxaanu ka hadlayna Somaliland baan ka hadlayna, laakiin waxyaabaha gudaha wax badan way toosan yihiin, wax badan baa hagaagsan. Oo waxa weeye sees baa inoo dhisan wanaagsan. Seeska in wax lagu dul dhisaa, in horta seeska la dhiso iyo in isaga wax lagu dul dhiso, in isaga la dhisaa ka adag. Marka sees adag baa imika inoo dhisan, waxii kale aan u baahnana si fudud baynu uga dul dhisan karnayna. Laakiin aragtidii in la fahmo oo laga shaqeeyo, waqti la geliyo ayay u baahan tahay kaliya, wax kale uma baahna. Xaggan kale markaa fiirisid waxaynu haysano, isagaa iswacay, Cali Shire wuu iswacay baan u malaynaya. Xaggan kale, Cali, miyaad iswacday adiguna? Xaggan kale markaa.
Aniga maaha, aniga maaha.
Haa, ma waxaa kaloo jira maaragtay dalkii ma la difaaci karayaa oo dalkii ma la difaaci karayaa oo mathalan waxaan iminkan maxaa hortaagan iyo waa su-aalaha inagu gudaheena inaan isweydiino u baahan weye. Maxaynu isku weydiin karnaa marka? Laba qayb baa la isku weydiin karnaa. Haddaynu maanta xukuumad meel joogtaa ama qole meel joogtaa aynu eedayno, eedaasi waxba inoo sixi mayso, ragna inaga dhicin mayso, dalna inoo dhisi mayso, wax kalena inama qabanayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Aragtida in la geliyo sanaadiiqda doorashada in la geliyo, oo mathalan oo kale ninka Samaroon ama ninka maaragtay Gabooye ee Somaliland dhisaya, ee aad ogtahay inuu Somaliland dhisayo, oo uu maaragtay aragtida adigu aad aaminsantahay uu gaarsiinayo, oo ciidanka uu dhisayo, musuq maasuqa 100% la dagaalamayo, iyo ninka in adeerka ah markay doorashada ku tartamaan, kaa in adeerka ah inaa u codaysid maaha, waa inaad ka ololeysaa ninkaa Gabooye ama ninkaa Samaroon, waa inaad doorataa oo dalku uu ku dhismaa. Marka waxa la dooranayo waa in dalku uu ku dhismaa yaa dalkan wuxuu qabanaya, yaa musuq maasuqa la dagaalamayo dabar jaraya, yaa dalkan difaaciisa iyo dowladnimadiisa hore u geynaya. Laakiin haddii maalin kasta marka lasoo istaaga leedahay innagu haddaan reer hebel nahay, hebelna ma dooranayno, hebelna waa dooranayna, haddii noqoto yacni markaa seeskii wax lagu dhisayey wax ibara baa laga dul dhisayaa. Su-aalaha gudaha inoo yaalla waxa weeye, marka doorasha ay timaado yaynu dooranaynaa oo dalka markaa ay dalka yaanu u jecelnahay oo hogaaminayo? Aragtida aad doonaysa adiga Cali Shirow, taa iminka adiga kaa guuxaysa, yaa matalaya? Ma in adeerkaabaa matalaya? Ma nin reer kale ohoo wanaagsan baa matalaya? Cidda matalaysa
Waa reer Ceergaabo, waa qoladii reer Xaamud baan ma reer Xaamud.
Ha, marka Iyo arag Yaa aragtidaa matalaya?
Ismaaciil. Laakiin wallahi
Aragtidaas wanaagsan.
Ayo maaniga.
Laakiin wallahi anigu nimankaa cimaamadooda meel baan dhigay. Wallahi anigu nimankaa waan jecelahay, reer Ceergaabe.
Maasha Allah, waayo ayo.
Adiga?
May, anigu reer Ceergaabo maan ahay, dhaladaba meeshaasaan ku dhashay, aan kusoo barbaray, laakiin maasha Allah, mid baa isku kay qabeen weyday.
Adigu Ma tiid miyaa inaadeen?
Miyihi, anigu Habar Jeclaan ahay.
Okay.
Mid baa May, aniga Abdiraxmiin baan ahay.
Biciidaa tahay, Basanbuur? Haa, waa nimankii reer magaalka.
Eeg, aniga mid ban isku kay qaban weyday, aan iga raali ahaad, ma mar si caadifan baan u hadlay. Eeg, mid baa isku, anigu waxaan ahaa dadkii la socday madaxweynaha, Allah yarxame Siilaanyo, markuu ku dabaalanayay Laas Qoray. Marka masaafada intaa leeg waxaad moodaa haddana, walow dee dhibaatooyin badanaa xagga laga soo maleegay, laakiin dhibaatooyin badan waxaad moodaa inay inagu aan isku keenay shacabkeena Somaliland aanay wax istaraatiijiyada aanay ka lahayn mustaqbalka. Ee dadka caalamka waxay ku isticmaalaan, waxay isticmaalaan balaa A balaan A iyo B.
Maxaad ka wadaa Bal halkaas yacni explain garee.
Macnaa waxaa la isticmaalaa A iyo B baa la isticmaalaa. Waxyaabo badan baa jira oo siyaasada oo dee wadamada ay hoosta ay dhigtaan miiska hoostiisa oo maalintay qaraaraato.
Yani haddii halkaasi saa noqon weydo oo waxaasi suuro geli waayaan intan lala soo baxo.
Warkaasaa absolutely Ha, absolutely. Mid kalena Somaliland waa ku canaantaa. Somaliland 34 sano bay jirta. Waxaad moodaa xagga military ahaan iyo xagga dee maalgashi hadday noqoto waxyaabo badan. Inaad runtaa fiican, airportka ugu fiican baa Somaliland 7 sano, 8 sano ka hor baan u malaynaya baa la yidhi baa la dhisayaa Hargeysa, ilaa iyo maanta sidii buu dayacan yahay. Haddana waxaad arkaysaa maalin kasta oo meel yaroo dee la qabsanayo, maalin kasta dee dhibaatooyin ka soconaya, ina horumarkiina dhinaca kale uu ka socdo. Laakiin inaga waxyaabo badan ba isdiidiidan. Waxaan anigu waxaan isleeyahay shacabka u sababa.
Cali Shiro, walaal, aragtidaas waa sax, way saxanta, laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo reer galbeedku markay systemkan hadda dimuqraadiyadda ay sameynayeen oo musuq maasuq ay la dagaalamayeen oo check and balancing ay sameynayeen, sidanan oo kale soo mareen. Yani markii hore waxay ku bilaabeen siyaasiyiin musuq maasuqa, qabyaalad bay isku dooran jireen. Markii dambe heer waxay gaareen in qofka aragtidiisa lagu doorto oo qofka maxaa ka dhex guuxaya darteeda lagu dhex doorto. Ka cunsuriga ahna xisbiga cunsuriga ah buu dhegeystaa, kaasuu doortaa. Ka liberaalka ahna waxaa ninka liberaalka ah buu doortaa, oo aragtida qofka ka dhex guuxaysa ayaa lagu shaqeeyaa. Marka maanta Somaliland laba shay bay soo marto: odayaal meel fadhiista oo golo guurti magacaabo oo madaxweyne sii magacaabo soo marnayo, dowladdii Cigaal bay ahayd. Xisbiye tijaabinayo dowladdii Riyaale, waa tii xisbiyada la doortay, baarlamaan lagu doortay, madaxweynena lagu doortay laba jeer. Haddana reere isbahaysto oo jeegaan iyo meegaan iyo wax noocaasa soo tijaabinay, oo Muusena wanaga ku dooranay, Siilaanyana wanaga ku dooranay.
Maxaa dhacay?
Qaar baa le dadkaba kaamirada u shidaye.
Kamarada?
Haa, qaar baa dadka lifeka saaran kaamirada u shidaya.
Sidee ugu shidi karaan?
Anigu bahal baan u ekahay, ima daawan karaysaana, naga daaya.
Kamaraday kuu soo dirayaan?
Haa, qaar baa kaamirada ii soo dirayo.
Hadday kamaradaad xidhantay miyay furi karaan?
Maye, anigu bahal baan u ekahay, haddaan kaamirada shito waad iga cararaysaa.
Ma kamarada furay kuleeyihin miya, mise way kuu soo
May, way waxay leeyihiin dadka lifeka saaran kaamirada ha wada furtaane, wax noocaas ay siinayaan ogeysiis noocaas.
Okay, maxaa kamarada u furan anigu waa
Waar bahallada kaamirada ha u shidinina
Waa kamarad furan mayna, wax kale ka sheekeeya. Maxaa kamarada noo furaya? Ujeedda baan kale kamarada furan.
Dumar walaca iyo waxbaan dhegeysanay, ilmaha soo tuuraan baan ka baqaya. Khayr baa idiin rajaynaya. Waa qadkaas qadkaas weye. Marka waa idin salaam. Intaa hore iska kaftan bay ahayd. Waxaan rabay markaa arag hadda marka Somaliland marka jeegaan iyo balaayo waa tii soo martay. Hadda maaragtay waatan dowladdan mataqaana naweto qasbiyanta ah, waa tii aanu dooranay oo qasbiyan ahayd maaragtay, ama libax baan gelaya ama doorta, waa tii soo dhow. Hadalka Ingiriiska way keentay. Arrinta labaad oo ay keentana waxaa ka mid ah maantay magaaladii Muqdisho Balcad baa loo soo jiraa iyo Afgooye. Xaggan kale gobolkii Hiiraan iyo gobolkii Shabeellaha Hoose waa la qabsaday. Marka Xasano wuxuu xoogga saarayaa inuu dumiyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaba dagaal buu ku wadaa. Marka qorshihii Ingiriisku uu ku talagalay in Soomaaliya nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo, nimankan majarihii way ka habaabiyeen. Dagaallo cusub oo qabyaalad ku salaysan bay rabaan inay sameeyaan.
Oo ay mataqaana ay ballan ku qaateen oo saa heshiiska ku galeen in Daarood iyo Isaaqa isku laayaan, inay mataqaana Mareexaan iyo Ogaadeen isku laayaan, in Hawiye dhexdiisa la isku laayo, in dagaal qabyaaladeed in la qaato, wadanka la burburiyo, kadib meel eber laga soo wada bilaabo. Qorshaha noocaasay qaateen. Sidaas darteed Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kulli markii hore been baa loo sheegay, waxaa la lahaa maya, arrinkan wanaag baan ka doonaya, laakiin iminka wax badan baa iyaga u caddaaday. Hadda waqtigay hadlaan bay joogaan. Sababta maxay tahay? Hadda hadalkeedu saameyn buu yeelan karaayo, waxbay bedeli karayaan.
Waxaana laga yaabaa markii hore de in lalahaa dad baan ogolayn Somaliland, oo iminkana ay noqotayba de in xitaa reerkii de Warsangeli dhexdiisa halkaa laftigeedana waxba uga soo bixi karaa, ila markii hore si kaleba u dhigayeen, iminkana maxay u dhigi karaan oo kale masalan?
Meel marka hore waxbay u dhigayeen, laakiin haddeer marka la fiiriyo already faragelinta hadda ay hayaan way caddaatay, oo dee hub bay diyaarada ku qaadeen.
Muud gala maaro dadkan horta miyay dadkan miyay soo
Cabdilcasiis Muud gal walaal. Diyaaraday hub ku qaadeen, meel nabada bay geeyeen, dad bay ku laayeen. Marka hadda waxaa la hayo waa wax caddaana. Laba reer galbeedku hadda buuqa waxay u bilaabayaan waxa weeye hadda Xasan way bedeli karayaan. Sababtoo marka inay Xasan bedelayaanna, wax alla wixii uu ku xumaa iyo wax alla wixii qalday imika dibadday keenayaan. Waagii hore ma ogtahay mamnuuc bay ahayd haddii dowladda magaala
Dhulbahantaabaa soo qabsatay waxay doonaysana, bal waa arag, waa xabadda sool bare.
Cabdiyow, Cabdiyow, su'aalka kaa weydiiyey, eeg jaraydada u dambeeya waxay qorayaan imika Financial Times
Bal su'aalaha waa lagu weydiin doonaa, bal
iyo Economistku waxay ka hadlayaan 6da bilood ee soo socota ama 8da bilood ee soo socota lax ay qoladaasi madaxa duuban leh furuntooda labaad waa Muqdisho la leeyahay, bacdamaa Xamaas oo magaalada Xamaas la dhahdo dhawaan ay qabsadeen, magaalada la dhahdo uu Xasan ku dhashay oo Hiiraan ku taalo u dambeysay ay qabsadeen. Marka Maxaas 6da bilood oo dambeysa fronta u dambeysa waxay jaraydada caalamku qorayaan, sirdoonka caalamku, inay Muqdisho noqonayso.
Maxaas Maxaas.
Ma arrinkaa maxaad ka ogtahay bal, Cabdiw, bal?
Dee adigu iminka fiiri, micnaha Muqdisho dhinac kasta 500 oo kilomitir bay ka haystaan. Dhinac kasta markaa Muqdisho uga baxdeed, meesha ugu yar 280 kilomitir bay meesha ugu horeysa ka haystaan. Marka gurma dibadda uga iman karaya Muqdisho ma jiro. Yani Muqdishona waa meel yar, iyada dhanba isku war ahaan waa 30 kilomitir dhinac kasta, ma garanaysa? Yani marka aragti lagu difaacana lama sameynin. Waa taliyihii sirdoonku Mahad Salaad maanta wuxuu la kulmayay taliyihii sirdoonka Itoobiya, isagoo saldhiggii sirdoonka Doolow Itoobiya ay duqeynayso, sirdoonka Itoobiya ay duqeynayaan.
La baabiyo la qabsaday maanta.
Ha, sababta marka ay Xasan Sheekh uu maanta Abiy Axmed uu gacantiisa u dhunkanayo, taliyihii sirdoonkana uu mataqaanaa uu taliyihii sirdoonka Itoobiya gacantiisa u dhunkanayo, waxaa weeye nabadbaadiyo kursiga nagu sii haya. Wax kale ma ahan, wadaninimo ma ahan. Mashruucyadii hadda meelaha mari jira maxay ahayd? Badeenu iib ma ahan, Itoobiya waa cadowgeena koowaad. Wixii 2014-kii 24-kii la daldali jiray meeday? Halkay aadeen? Meel ma jiraan. Marka aragti marka meesha ma lahan.
Ku darso weli Masar habeenkii dhaweyd wuxuu kala tegay wejigabax. Siisi wuxuu yidhi ciidan ma geynayo waddankaaga bacdamaa aad Itoobiya ka hari weyday. Qolada cadowgaa nahay baa adigu noo kaa dhaamu ku yidhi xagga maad aragtay qarar qaadashada iyo maad aragtay adkaysiga. Adigu waxaad rabtaa labadeedu inaad gacanta ku wada wadid, labadeeduna dee meel gacan kuma wada gali karno. Xaggaana wejigabax baa kaga yimid oo sidaa wuxuu Itoobiya u baraya imiga.
Dee qof Ninkan maaragtay sida xataa qofka waalan diblomaasiyadda marka la fiiriyo, sida qof waalan buu u dhaqmayaa.
Jabuuti usoo maray.
Imika xataa Masaaridu ma ogta waxyaabaha ay xataa ay arkeen dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdii Shariif iyo tii Farmaajo labadaba. Farmaajo dowladdeeda waxaaba sheegayba ninkii wasiirka arrimaha dibadda miyuha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid miyuha mise Cali Saciid, ninkii Cabdisaciid, ninkii
Asalaamu calaykum.
Cabdi Saciid baa soo dambeeyey doorashada ku dhacday.
Calaykum salaam.
Cabdi Saciid waa
Cabdi Saciid Cabdi Saciid waa kii sheegay in waa duufaana iyo wax noocaas ay ka dhaceen Muqdisho ka dhaceen, in Masaaridu ay soo direen diyaarad Soomaaliya inay caawiso ay ugu talagaleen. Diyaaradii hawada ku jirta in ninka sirdoonka Itoobiya haysta uu la soo hadlay madaxtooyada Farmaajo oo uu ku yiri diyaaraddaasi hawaday soo gashay, idinka idiin soo socotaa, ma soo degi karto airportka Muqdisho, kama soo degi karayso.
Waqtigii koronaha bay ahayd, waqtigii koronaha bay daweyn bay siday.
Waqtigii koronaha dawooyin bay siday.
Laakiin diyaarad military bay ahayd, laakiin diyaarad military
Diyaaradii in laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. Masaaridu marka waxyaabaha ay tiri waxaa ka mid ah, waxaanu siinay bay tiri dowladda Soomaaliya xog sir ah oo dalkooda badbaadin lahayd. Isla xogtii sirta ahayd baa sirdoonka Itoobiya noo keenay oo nagu yiri hadda madaxtooyadan siinay bay yidhahdeen, madaxtooyadii Farmaajo ahayd.
Madaxtooyada ayaanu toos u siinay, gacanta ka saarnay. Madaxweynaha iyo hal qof kaliya ogaa bay yidhahdeen xogtaa sirta ah. Xogtii warqadihii madaxweynaha u dhiibnay laftigoodii koobigoodii baa naloo keenay bay yidhahdeen. Masaaridu marka way ka quusteen meeshan, waxay yidhahdeen meeshan waa meel sirdoonka Itoobiya degan yahay bay yidhahdeen. Haddana Xasan Sheekh baaba sirdoonka Itoobiya u shaqeeya oo shaqaale u ahba. Sababta waxa weeye, shalay wuxuu la jooga Cc muxuu la saxiixday? Wuxuu la saxiixday heshiis difaac, heshiiska difaaci badda kii cirkuu la saxiixday. Masaaridu waa walaalaheen buu yiri. Isla heshiiskii buu soo qaaday, Addis Ababa buu maanta geeyay. Masaaridu markay caawinaysaa qof naftiisa in la caawiyo doonaya bay caawinaysaa.
Injineerow, laakiin anigu laakiin mid baan aaminsanahay.
Walaa xayaata liman tunaadi weeyaan.
Injineerow, anigu mid baan aaminsanahay. Itoobiyaanka horta meesha koonfurta way joogaan. Siyaasaduna waxa weeye maanta iyo shalay iyo maanta weeye. Sida 24-ka saacadood ayay isku bedbedeshaa. Shalay waxaad arkaysaa siyaasadoo dhinac kale ee dhinac kale inay isku ka dhinac kale ay isku gedido. Taa kasoo gudub, inaga wixii koonfur iyo waxaa ka dhacaya waxaa waynu ogeyn. 25-kii sannadood waxyaaba badan baa ka dhacay. Mar waxaa haysta qolada madaxa duuban, haddana maxkamada, wax kasta way yimaadeen wayna isbedeleen. Taa kasoo gudub, laakiin muhiimadda waxa weeye meesha tale waxa weeye, war Somaliland yahow, mustaqbalka maxaa uga meel yaala? Eeg, meeshaas way isbedeli kartaa. Wax laga yaabo haddana in maanta dooda yaro halkan aad tidhi Puntland bay isku dhacsan yihiin. War waxan waa maamul goboleed, iyaga danahooda ayay iska dhex arki waayeen. Mar waxa laga yaabaa danahooda hadday isku mid yihiin adiga inay cadowgaaga noqdaan. Anigu taa Somaliland aad baan ugu dhaliilaa, laakiin waxa muhiimadda wax weeye, war Somaliland maxaa mustaqbalka u dana weeye? Haddii ay qolada madaxa duman ay wada qabsato iyo haddii we don't care. Adduunka hadda way isbedelay. Matalan, for example, Maraykanka berigii hore ee qolada dimuqraadiga ay haysteen Soomaaliya iyagaa maamuli jiray, maalin kasta meeshaas isku yeedhi jiray, laakiin hadda way isbedeshay. Rag baa yimi, ninkan Trump siyaasadiisu waxa weeye wixii isdilaya, wixii is haysta waxba igama gelin. Lacagtii hay'adda ugu badan ee Maraykanku siin jireena waa la gooyey. Taa macnaheedu waxa weeye Afrika iyada hadda waxyaabahan uu hadda Xasan uu sameynayo waxaa ka mid a Maraykankii meeshan wuu ka laalaabtay, uu iskaga tegay Afrikaba. Isaga waxba kama gelin, Yurubiyaankii bay is haystaan, uu madaxa uu ugu qaraacaya gidaarka. Isaga waxa weeye maxaa danta
Walaale, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Bal isagu aan dhamaysanaya.
Inaan
Marka waxa weeye, war inaga mustaqbalka maxaa inoo dana? Somaliland sideeba wax uga iibin kartaa caalamka? Maxay saaxiiba maxay sameyn kartaa? Maxay dhismaheeda maxay kusoo kordhin kartaa? Baa muhiimadda ugu fiican. Inaga waxaan isdilayo, waxaan la qabsanay waxba inagama gelin, laakiin waxa weeye siyaasadeena 100-ka sano, 55-ka sano haddii nagu gaadho ictiraaf, hadday 10 sano inagu gaadho, 5 sano, maxaa plan B iyo plan A Somaliland maxaa u yaala sidii aanay nagu dhicin wixii hadda 10-kii sano ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland wixii ku dhacay? Dee wixii 40 sano wax lasii qorsheeyey may ahayn, mar qura bay 90 digrii inagu wareegtay. Si aanay noogu wareegin maxaa inoo dana weeye?
Anugu inankan hadalkiisa maan fahmin, Cabdow, bal haddaad fahantay.
Anaa fahmay hadalkiisa walaal. Somaliland horta maxaa u